Waa hagaag, Somow maalmo ka hor derbigaasi ka soo horjeeda ayuu ka soo booday. Maanta VIP da ayuu fadhiyaa, waxaa u jaran baajka lagu soo galaay. See dareemaysaa xilligan?
Farxadan dareemaya.
Aad u faraxsan tahay?
Haa.
Maanta VIP daa joogtaa, maalmo ka hor halkaasaa ka soo booda maaho?
Haa.
Haye, farxadda bulshada maxaa leedahay?
Ya.
Waa faraxsan tahay soo maa?
Haa.
Galabtiyaa taageersan tahay?
Galmudug.
Galmudug aa taageersan tahay. Haye, waa mahadsan tahay. Waa hagaag, Somo oo sheekadiisa maalmo ka hor halkan aan ku baahinnay, maanta waa uu ka duwan yahay. Qaybtan VIP da iyo madaxda ayuu fadhiyaa, waxuuna wataa baajkii gaarka ee loogu talagalay. Waa dareen kaloo aad u qiimo badan. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo hay-adda Gift the Givers ayaa noloshooda iyo biilkooda reerkiisa markaasi damaanad qaada, ayagoo 11 qof ka kooban, waa 9 carruura iyo hooyii aabe. Maantana wuu ka dareen duwan yahay. Maalmo kahor wuxuu ahaa ninkii naftiisa halkaa ka soo gama jaranjarada oo cabsi cabsi nafsadiisa eed, balse maanta labiskiisa, isteelkiisa waa uu shidan yahay. Taasina waxaa looga mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala, ka sokowna xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo hay-adda, waa hay-adda Gifts of the Givers, taasi oo damaanadda reerkii nolosha markaas qaaday. Xasan Laki Salaad Xasan, raadiga iyo telefishinka Dalsan, Stadium Muqdisho.